Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay naadimku raximah llahu tacaala fasalkii uu kaga hadlayey sida beri uga yahay ahlu dalaalka. Wuxuu sheegay markaa firaq, kadibna wuxuu sheegay ashkhaas. Wuxuu yihi: wala taraa'iqa walaa ahwaa'a walbidaca adalaala miman cala alwaxyayni yantaqidu, ay walaa atabicu aw laa atakhidu qudwatan, midaan ku daydo tusaaleyaa ka dhigan maayo ataraa'iqa, duruqda suufiyada, walaa ahwaa'a hawooyinkii, walbidaca bidaci adalaala ee ahaa kuwo baadiyow ah, miman kuwii ka mida yantaqidu bushinaya ictiraadii cala alwaxyeyni, labada waxyi oo ah qur-aanka iyo sunnaha. Si guud buu u sheegay musanifku raximah llahu tacaala inuu beri ka yahay awalan turuq suufiya oo magacyo badan oo qaarkood ay ku sifaysan yihiin shirkiyaat iyo kufriyaat, kuwo kalena ay ku sifaysan yihiin bidac ay la soo dariyeen fi ddiin, cibaadaadka waxa weeyaan la xidhiidha, iyo bidaca oo dhan, iyo mid kasta oo kitaabka iyo sunnaha caaridaya oo ra'yigiisa markaa ka hor keenaya ama hawadiisa ama bidaca markaa loola soo dariyey ee aimada iyo kuwa uu ku dayanayo qudwada uu ka dhigtay ay ula soo dariyeen. Walaa nuxakimu fi nasi alcuquula walaa nataa'ij almantiqi almamxuuqi nactamidu. Walaa nuxakimu, mid xukumo ka dhigi mayna, alcuquula caqliyada, fi nasi, daliilka waxyiga ee qur-aanka ama sunnaha, walaa nataa'ij almantiqi, walaa nactamidu, cuskan mayno oo daliil ka dhigan mayno nataa'ij almantiq, cilmiga mantiqa la idhaahdo ee Aristo ninka la idhaahdaa uu bilaabay, mantiqa markaa falsafiga baa looga jeedaa, ee ka kooban muqadimaat caqli ah, kadibna laga soo saarayo nataa'ij, laba muqadimo ama ka badan, kadibna natiijooyin laga soo saarayo. Natiijooyinkaasi oon lagu miisaamahayn waxyiga ee ay ka mid yihiin kuwo fara badan waxyiga ka hor imanaya, sida in la idhaahdo kullu mawsuufin jismun, shay kasta oo sifa lihi waa jism, walajsaau mutamaathila, jismi oo dhamina waa isku mid. Waa laba muqadimo soo maaha? Kullu mawsuufin jism walajsaau mutamaathila. Natiijadii maxay noqotay? Falaysa lilahi sifa, ilaahay sifa ma leh. Marka nataa'ijka noocaasa cilmiga mantiqu uu ku shaqeeyo kitaabkiiyo sunnaha ka hor imanayana cuskan mayno. Walaa nactamidu, cuskan mayno, nataa'ij almantiqi, cilmiga mantiqa la dhahdo natiijooyinka ka soo baxa muqadimaadkiisa, mantiqii almamxuuqi ahaa mid khayr ka maran oo ah waxa weeyaan caadim lkhayr. Marka halkana wuxuu ka hadlay masalada ku saabsan taqdiimu alcaqli cala asharc, in caqliga laga dhigo asalka oo la idhaahdo wixii caqligu markaa wax wanaagsan u arko ayuunbaa sax, sharciga ha khilaafo ama ha waafaqo, ha ka hor yimaado ama ha raaco, caqliga asal laga dhigo. Sida saxdiina waxa weeye marka koobaadba caqliga markaa bad qabaa naska iyo daliilka saxdaa ka hor iman maayo. Haddaad aragto caqli iyo nas la leeya way isdiidan yihiin, waa laba midkoodu: ama caqliga ayaa mid buka, amraad shahawaat ama amraad shubahaat ay ku dhaceen, ama naska ayaa nas sugnaaday aan ahayn, tusaale waa xadiid daciifa ama mawduuca, ama wuu sugnaaday tafsiirka la siiyey ee caqligii bad qabay ay isdiideen ayaan sax ahayn. Walihada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala masalada tacaarud alcaqli wanaqli laba kitaab buu ka alifay.
Kitaabka koowaad waxa muwaafaqatu saxiixi lmanquuli lisariixi lmacquul. Caqliga markaa bad qabaa xanuunada ku dhaca quluubta ka bad qabaa, waafaqsanaanta uu waafaqsan yahay manquulka saxiixa ah, daliilka lasoo naqliyey ee qur'aana ama xadiida oo saxiixa. Kitaabkiisa labaadna waxa dhaha dar-u tacaarudi alcaqli wannaql, waa in meesha laga saaro oo la riixo inay iscaaridayaan, ay iska hor imanayaan caqliga iyo naqliga. Naqliga saxiixa baa loo jeedaa, si saxana loo fasiray. Caqligana waxaa looga jeedaa caqliga caafimaadka qaba ee u diyaarsan inuu nusuusta raaco. Caqligu waa aalat lfahmi weeye, hogaamiye maha isagu, oo caqliga raaca meella laguma odhan, laynaguma addoonsan inuu caqliga raacno, laakiin caqligu waa aalat lfahm, oo wixii lagu fahmi lahaa wuxuu Ilaahay inagula hadlay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inagula hadlay. Marka wixii lagu yihi raac inaad ka tagto ama aad ka hormariso aaladii waxa weeyaan aad ku fahmaysay, wax saxa ma aha. Waxaana u daliila qowl llahi tacala: ya ayuha aladiina laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilahay iyo rasuulkiisu wixii ayd yidhaahdeen wax kale ha ka hormarinina, laa caql walaa ra'y walaa shay kale. Wakadalika Ilahay wuxuu ina amray inaynu waxyiga raacno. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Rasuulkana calayhi salatu salaam Ilaahay wuxuu amray dadka inuu gaadhsiiyo wixii Ilaahay uu kusoo dejiyey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Dadkana Ilaahay wuxuu ku amray wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey inay raacaan waxyigaa Ilahay uu kusoo dejiye. Rabbi subxana wa tacala wuxu uhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay hidaayadii hanuunku inay laba shay ku xidhantay, laba shay in la raaco oo ummadda rasuulku uga tegey. Labadaas shay waa qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Nusuusta markaa dadka canaanaysa le afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun, oo ay u daliishadaan in caqliga la raacayo iyo waxa uu tusiyey oo daraaddii naska looga tegi karo, tafsiir khaldan bay saareen. Nusuustaasi waxay sheegaysaa waxaa jira waxyaaba iska badihiyaada oo caqligu uu fahmayo markiiba, oo dee shareecaduna ay sheegtay, oo naqligii saxiixa ahaa iyo caqligii sariixa ay isku waafaqsan yihin, sida dee khaaliq iyo makhluuq inaanay simi karin, oo cid aada leedahay isagaana abuura, isagaana arsaaqa, isagaana maamula, isagaa nale, samooyinka iyo dhulalka iyo caalamka o dhan isagaa abuuray, iyo makhluuq daciif oo intaasoo sifo midnaba aan lahayn in la simo waa caqligu diidaya wey. Marka wixii ay lahayn waanu aaminsanayey, waxay sameynayeen baa caqlan waxaan isqabanayna. Walihada baa laleeyay miyadan caqli lahayn? Ilaahay baa samooyinka abuuray, Ilahay baa dhulalka abuuray, Ilahay baa wax dila, Ilahay baa wax nooleeya, Ilahay baa wax arsaaqa, Ilahay baa caalamka maamula. Haddana dhagax ama geed ama makhluuq kale aan la masaynayna, wax caqliga gelaya maaha. Macnuhu waa sidaas, maaha waxyiga iyo nusuusta ka taga oo caqliga raaca maaha, masaladu sidaasi maaha. Waay mantiqa marka halkan uu ku sheegaya waa mantiqa falsafiga ah. Mantiqa markaa falsafiga ahi waa waxyaabo markaa qawaacid iyo qawaaniin caqli ah oo nataa'ij laga ratibayo, masaa'il diinna lagu xukumayo. Mantiqa noocaasana aad bay culimadu uga digeen. Culimada xaaraannimadiisa fatwooday waxaa ka mid ah Ibnu Salaax raximah llahu tacaala, wakadalika culimo kale oo fara badan. Suyuuti raximah llahu tacala isna kitaab le Sawn lmantiq la idhaahdo. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala mantiqa laba kitaab buu ku leeyahy, Naqd lmantiq iyo Alraddu cala almantiqiyiin. Marka mantiqaasna cilmi qofka muslimkaahi diintiisa marka leega u baahan yahay maaha, oo waa dee laynoo soo dejin lahaa oo shareecada inoo tilmaami lahayd haddii loo baahan yahay. Walihada baa shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu ihahdaa: laa yaxtaaju ilayhi dakiyun walaa yantaficu bihi baliid. Intiisa aan ka hor imanahayn markaa Ilahi subxana wa tacaala sharcigiisa, qofkii shareecada yaqaan, caqiidada saxdaana bartay, inuu u isticmaalo radinta ehelkiisa sida baadilka u daliishanaya.
Intaa ahlucilmigu markaa waa sheegaan, sida Shekh Islam Ibnu Taymiya oo kale raxmat ullahi caleyh. Culimada markaa yidhi waa la baran karaayo, waxaana intaasun bay ujeedaan. Mandiqii baatilkaaba inta la barto lagu shaqayn karaa oo shareecada daraaddii loo khilaafi karaa uma jeedaan. Laakiin hase yeeshee lana annaga waxaa noo sugnaaday nasu aayaati lkitaabi baa noo sugnaaday, aayaadka kitaabka naskooda. Wamaa shaygii baa noo sugnaaday rawa alahbaatu, ruwaadda hiqaadka ay wariyeen, can irasuuli ay ka wariyeen. Muctamadun huwa isagu muctamadun weeye, madkuurka kaa la sheegay ayaa cumdaha iyaga iyo kaanu cuskanayna ah. Marka wuxuu leeyahy anagu caqli iyo mantiq iyo waxaa diin ka dhigan mayno, waxa diin noo ahay waa aayaadka qur-aanka iyo axaadiida saxiixa ah. Xadiidu inay saxiixtana wuxuu ku ishaaray qowlka u yihi rawa alahbaatu, oo ragga markaa hiqaada ah wixii ay wariyeen ayaa saxiixa. Dee shuruuddii kale ee qabuulu lxadiidna waa inay la socoto. Annaga kaasaa cumdo noo ah buu yihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima kitaab allahi wa sunnatii. Laba shay baan dhexdiina kaga tegey, inta aada haysataan ee aada raacaysaan aydan lumahayn, waa kitaabka Ilaah qur-aankaa iyo axaadiida nebiga. Imaamu Malik baa wariyey raximah llahu tacala fi lmuwaطa, waana saxiix, saxiix ljaamic sagiir buu ku qoray asheikh alalbaniyu raximah llahu tacaala. Nusuusta markaa tilmaamaysa in waxyiga la raacana waynu sheegnay, Ilaahay uu inagu amray in waxyiga raacano. Waxaa ka mid a fastamsik biladii uuxiya ilayk, fastamsik biladii uuxiya ilayk, ku dhegoo si fiican u qabso ka lagu waxyooday. Facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin. Sunadan halkan diintii o dhan baa looga jeedaa fi xadiid alcirbaad ibni Saariya, oo qur-aankii iyo xadiidkii labadu way soo gelayaan. Fastaqim kamaa umirta, amarkaasina xagga uu ka yimi waa xagga Ilaahay, bilwaxyi ayuu ku yimi. Lana waxaa noo sugan nusuusu saxiixayni, labada saxiix waa Bukhaari iyo Muslime, nusuustoodaa noo sugan. Alladeyni labadaa saxiixoo ahlulwifaaqi qad shahiduu ay u markhaati kaceen lahaa iyada ahlulwifaaqi kuwana waafaqsan iyo ahlulkhulf iyo kuwana khilaafsanba. Marka nusuus lwaxyi wuxuu uga jeedaa xadiidu Albukhaari wa Muslim oo ummaddu ay isku waafaqday sixadooda iyo qabuulkooda, marka laga reebo axruf yasiira, oo sida uu cabiro Ibn Xajar raximah llahu tacala fi Nushati Nadar, xadiid markaa kooban oo aimada qaarkood markaa ay ku intiqaadeen, sida Daara Qutni oo kale kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat, oo markaa wax lagu waafaqay intiqaadka iyo kuwo lagu khilaafayba leh. Marka asal waxa u axaadiid saxiixayn inay tahay maqbuula, waayo axaadiidii saxiix ahayd bay doorteen labada imaam, ahbaatna waxbay ka wariyeen, shardigoodana sida khaalibka ee akharka ah way oofiyeen. Walihada buu tilmaamay ahlulwifaaq oo ah kuwa ku waafaqsan ahlu sunnaha iyo ahlulkhulf ahlulbidaca ah, labaduba axaadiidu saxiixayn inay uga markhaati kaceen sixa, inay uga markhaati kaceen. Marka wuxu uhi lanaa waxaa anaga noo sugan oonu diin ka dhiganaynaa nusuus saxiixayni, labada saxiixo Bukhaariyo Muslima axaadiidooda, alladeyni labadaa saxiixoo lahaa iyada ahlulwifaaqi kuwana waafaqsanaya wa ahlulkhulfi kuwana khilaafsanba, qad shahiduu ay lahaa bisixati, ay sixa uga markhaati kaceen. Walana waxaa noo sugan alarbacu afartii assunanu sunanta ahayd, alguru ee cadcadayd, alatii taasoo ishtaharat caan baxday. Waxaa kaloo noo sugan buu uhi xadiidu sunan, sunanta afarta ah, sunanu Abi Daawuud iyo sunanu Tirmidi, Jaamicu Tirmidina waa la idhaahdaa, iyo sunanu Nasaa-i iyo sunanu Bni Maaja. Marka asxaabu sunan iyagu may sixa umay shardin axaadiidooda sida axaadiidu saxiixayn oo kale, axaadiid markaa saxiixa iyo kuwo daciifa iyo kuwo mararka qaarkood kaba sii hooseeyaaba way ku qoran yihin. Laakiin dee sida uu beytka dambe ku sheegay waxay leeyihin asaaniid lagu kala soocayo Axaadiida wixii sugnaaday iyo wixii aan sugnaan. Akharu asunani sixatan waa sunan nasaa-i, akharu sunani dacfanna waa sunan ibni maaja. Sunan ibni maaja ayaa ugu daciif markaa badan. Wuxuu yihi walarbacu baa noo sugnaaday afartii asunanu sunanta ahaa algur ee cadcaddaa alatii taasoo ishtaharat caan baxday. Kullun kii la arkaba asxaabu sunan arbaca ka mida ila lmustafaa nebigii la doortay xaggiisa ayuu yacluu lahu u kor noqdaa sanadun sanad. Oo kullun mid kasta oo asxaabu sunanka ka mida yacluu lahu waxaa u kor noqda sanadun sanad ila lmustafaa nebigii ilaahay uu doortay xaggiisa ayuu sanad ugu kor noqdaa. Oo xadiid kasta dee waxay ku warinayaan bisanad, nin waliba wuxuu ka warinayaa sheekhiisa ilaa nebiga calayh salatu salaam uu ka gaadhayo. Waman asnada faqad xaal, mar haddii sanadkii uu kuu sheegana dee sanadkaasi ayuu kugu xawilay. Adigu sanadkii marka waa inaad iska daraasayso oo sanadka xadiidkiisu maqbuul noqonayo ka kale aad kala garato. Haddaanad adigu derajadaa gaadhinna ahlulcilmiga markaa mujtahidiinta baabkaasi ku ah ee hore u jiray ama casrigaaga markaa nool waa inaad arrinta noocaasi aada uga dambayso. Marka afartaa sunankana axaadiid fara badan baa ku taala, afartoodabana waa la sharaxay. Sunan Abi Daawuud culamada sharaxday Khaaabi baa kamida, Macaalim Sunan baa la dhaha kitaabkiisa. Waxaa kaloo sharaxay Saharanufi, Saharanafori waa Hindi, Badlulmajhuudka ayuu ku sharaxay. Sunan Tirmidi Caaridat Laxwadi ayaa Abubakr ibn Alcarabi uu ku sharaxay. Wakadalika waxa weeyaan Tuxfat Laxwadi. Sunan Nasaa-i Suyuuti raximah llahu tacala sharax kooban buu ku leeyahay. Asindi isaguna xaashiya ayuu ku leeyahay. Waxaa kaloo sharaxay sheekhuna Maxamed ibn Cali Aadam raximah llahu tacaala oo sharaxa weyn ee 20-ka mujaladooda ku sharaxay. Sunan Ibnu Maaja laftiisa waxa weyaan Suyuuti uu sharaxay, culimo kaloo casrigana way sharaxeen. Kadaa saasoo kale waxaa noo sugnaaday Almuwaau, Muwaai baa noo sugnaaday, Muwaau Imaam Malik maca almustakhrajaati. Kadaa saasoo kale lana waxaa noo sugnaaday Almuwaau maca almustakhrajaati, kutubta mustakhrajaadka la dhaa iyadoo lala qabo. Kada almasaaniidu, sidaasoo kale waxaa noo sugnaaday kutubta masaaniidda la idhaahdo mustanadun lilmuxtaji, hiya iyadu mustanadun meeluu ku tiirsaduu cuskaday u tahay lilmuxtaji ka wax deliishanaya. Oo axaadiidii markaa nabiga calayh salatu salam ee la deliishanayay kutubtaana way ku taalla. Marka kutubta waxaa jira nooc muwaa'aat la idhaahdo, Muwaau Imaami Malik raximah llahu tacaala ayaa u caansan, waana kutubtii xadiidka laga qoray kuwii horeeyey ayuu ka mid yahay, waana kitaab cadiima kitaabkaasi. Culimaduna way sharaxeen. Ibn Cabdilbar oo kale raximah llahu tacaala Tamhiidka ayuu ku sharaxay, kadalika Istidkaarka. Albaaji oo kale isna kitaab la dhahdo Almuntaqa, Abubakr ibn Alcarabi Alqabas kitaab la dhaahdo, Suyuuti Tanwiir Alxawaalik. Markaa kutub fara badan baa lagu sharaxay. Mustakhrajaadku iyaguna waa nooc ka mida kutubta xadiidka. Mustakhrajaad maqasho macnaheed waxa weeye kitaabka mustakhrajka loo bixiyey mualifka qoray kitaab kaloo ka horeeyey axaadiidiisii lafteediibuu ayuu kitaabkaa ku qoray, laakiin biasaniida lahu laysat asaniid almusanif alawal, axaadiisii oo leh asaaniid kitaabkaa uu axaadiidiisa qaatay asaaniiddii musanifkiisu uu axaadiida ku wariyey aan ahayn. Waxaa jira kutub markaa mustakhrajaat cala saxiixayn, mustakhrajaat cala saxiix Albukhaari, mustakhrajaat cala saxiixi Muslim. Waxaa jira mustakhrajaat cala sunan, sunan Abi Daawuud oo kale iyo Sunan Tirmidi iyo Sunan Daara Qutni oo Abu Dar Alharawi lahu mustakhraj cala sunani alimaam Adara Qutni raximah llahu tacala. Marka muxuu sameynayaa ninka mustakhrajka ku sameynaya Saxiix Albukhaari, sida mustakhraju Abi Nucaym oo kale, mustakhraj Alismaaciili baan ujeedaa. Wuxuu sameynaya axaadiisii Bukhaari lafteeda ayuu kitaabkan ku qoraya, laakiin asaaniidda uu ku soo saaruu ku warinaya tii Bukhaari maha, waa asaaniid kale.
Waa kitaab markaa kitaab lagu soo dul saaray. Marka mararka qaarkood sheekhiisa laga bilaabo xagga sanadka xadiidku matnigii uu iswaafaqsanya, xagga sanadka ayuu ku kala duwan yahy. Mararka qaarkoodna yani waxbay wadaagayaan xagga sanadka, waxna way ku kala duwanaanayaan. Mararka qaarkoodna waxaa jira ziyaadaat xadiidka markaa kitaabka mustakhrajkaa ku qorani matniga ku qoran kitaabka kale ee xadiidtani hore ay ugu taalay ziyaadaad uu dheer yahay way jiraan. Marka kuwaan mustakhrajaat baa la idhahdaa. Kada masaaniid, waxaa jira kutubta la dhahdo masaaniidda, sida musnadu alimaami Axmed raximah llahu tacala. Masaaniidduna waxay u taallaa, waxay u tartiibsan, waa kutub xadiida iyaduna oo musnada oo sanad leh. Waxay u tartiibsan tahay waxa weeyaan calaa asmaai saxaaba ayay u tartiibsan tahay. Tusaale musnad Abi Bakr, musnad Cumar, musnad Cuthmaan, musnadu Cali bin Abi Taalib, musnad Abi Hureyra, musnad Cabdillahi bni Cabaas, saas qaabka noocaas ayay ku socotaa. Waxaana tusaale u ah musnadka waxa weeyaan alimaami Axmed, waana musnadka waxa weeyaan ugu weyn. Waxaa kaloo iyaguna jira kutubta la dhahda almacaajib oo halkan aanu ku sheegin, sida saddexda mucjam uu leeyahay Abaraani, alkabiir iyo alawsat iyo alsagiir. Marka macaajimtuna waxay u tartiibsan yihiin calaa asmaai shuyuukh lmusanif. Alimaam Abaraani raximah llahu tacaala shuyuukhdiisii uu wax ka warinayey markuu axaadiida markaa kitaabkaa ku dhigayuu ku qorayey, tartiibtoodii buu raacay, waana kuwa ugu yaro tartiibta adag ayay ka mid yihiin. Wuxu uhi mustamsikiina xaalaanu nahay kuwa qabsanaya bihaa kutubtaa lasoo sheegay axaadiida ku qoran. Oo ilahay baa dee sidaa ina amray, ila waxyigii bay ka mid tahi ui fastamsik biladii uxiya ilayk. Mustaslimiina xaalaanu nahay kuwa u hogaansamaya laha nusuustaas, waa sida ilahay subxana wa tacala ina amray, wama kana limuminin walaa muminatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Mar haddii aayad qur-aan aad aragto, tafsiirkeedii saxda ahaana aada fahamto, xadiid saxiixa iyo macnihiisii saxda ahaa, wax kaloo doorasho kaloo kuu taallaa ma jirto inaad raacda mooyaane. Waayo waxyigii Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi raaca, caqlina kama horgeyn karti, waa inaad caqligaaga tuunto. Waayo caqligu macsuum maaha, caqligu yukhti wa yusiib, laakiin naska iyo daliilku waa macsuum, ilaashan yihi. Mar hadduu sugnaado isagu ma noqon karo wax khaldan, ma noqon karo. Waaya mustaslimiina laa xaalaanu nahay kuwa u hogaansamaya. Canha nadubu canha, iyadaanu ka difaacaynaa alhawa, hawada iyo doorashada nafta. Inaa anagu lahaa nusuusta waxyiga cadudu waxaanu u nahay hiiliyayaal baanu u nahay, macnaa kuwo u ayida taageera oo u hiiliya u gargaara, shubahaadka ahlu zayq wadalaal ka difaaca ayaanu nahay buuri. Mustamsikiina xaalaana kuwa qabsanaya biha nusuustaas, mustaslimiina xaalaana kuwa hogaansamaya laha iyada. Nadubu waa difaacaynaa alhawa, doonista nafta ee muraadka ilahay khilaafsan baanu ka difaacaynaa canha iyada iyo tafaasiirta khaldan ee la saarayo. Inaa anagu lahaa iyada cadudu baanu u nahay, waxaanu u nahay hiiliyayaal baanu u nahay. Walaa nasiiku, halkan wuxuu ka bilaabaya musanifku raximah llahu tacaala kuwa markaa casriyiin la idhaahdo, oo dee casrigiisii ilaa inaga casrigeennan waxa weeyaan jira, kuwaasi oo Ilaahay quluubtooda madoobeeyey, iyaga laftooduna calaa darakaat ah sii kala hooseeya, oo mulxidiin laga bilaabo, caqlaaniyiin, shahwaaniyiin, atbaacu waxa weyaan alkufaar waalgharbiyiin. Kuwaasu halkan uu kaga hadlaya. Weliba waktigiisii oo dee warbaahintan imka la isticmaalayo shubahaad kastan u faafay aanay jirin, oo sidaynu hadalkiisa ka dhex arki doonno waxa u badan ay u isticmaalayeen nashrinta baatilka iyo la dagaalanka diinta iyo faafinta shubahaadka iyo shahawaadka dadka iimaankooda lagula dagaalamaya ay ahaayeen kuwa ay ku qoraan kutub ama majallaad waxa la dhaha, jaraaid wax la dhaha ayay ku qori jireen. Kuwaas waa lan kaga hadlaya markuu sheegay in caqli aan la raacahayn, sharci la raacayo, caqliga markaa bad qabaana sharciga aanu ka hor imanayn, Iyo nusuusta waxyiga in la raacayo ayaa wuxuu yihi walaa nasiikhu, u dheg raaricin mayno licasriyin, mid casriga nool, kaasoo yafuuhu ku dhawaaqaya o ku hadlaya bimaa shay yunaaqidu sharca, sharciga ka hor imanaya, aw iyaahu yactaqidu, aw yactaqidu ama aaminsan iyaahu wax sharciga ka hor imanaya, kaa la sheegay oo ah wax sharciga ka hor imanaya. Yaanu kuba hadlinba hadduu doono, laakiin wuxuu aaminsan yahay bima yunaaqidu sharca. Marka nasiikhu asaakha lahu yasiikhu isaakhatan istamaca wa ansata lahu, macnaheedu waa saas. Marka laa nastamicu likalaami ahli baail wey. Mar haddaanu waxyigii oo macsuuma haysano, waxyigaan raacayna ahlulbaailkana ha noqdaan waxa weeyaan mutaqadimiin ama casriyiin ha noqdaan. Qof kasta oo ku hadlaya bima yunaaqidu sharca warkiisa dhegaysan mayno, u dheg raaricin mayno. Mid kastoo aaminsanna waa sidaasoo kale weeye. Marka markuu leey licasriyin ay liayi casriyin, mid kasta oo casri cusuurta ka mida nool, sidaasaa loo fasiri karaa si uu hadalku waxa weyaan caam uu noqdo. Kaasoo yaraa qaba aabiicata ana aabiicata, in dabeecaddu muahiratun ay tahay mid raadeynaysa oo saameynaysa fi lashyaai, ashyaada. Ayna abiicatu baanu leenahay, dabeecaddu meeday yaa makhduulu kan la hoojiyeyow id wujiduu, markii markaa la abuuray la jirsiiyey, dabeecaddu xaggee jirta. Marka waxaa ka mida kuwa casriyiinta ah mabaadida khaldan aaminsan, kuwa odhanaya dabeecadda wax abuurta, waa kuwa markaa mulxidiinta ah. Marka la dhahdo haddaanu ilaah jirin, yaa abuuray makhluuqaadkan waaweyn iyo yaryar iyo nooc walba leh, waxay odhanayaan dabeecadda ayaa abuurta. Marka ereygan abiica macaani kala duwan baa loo isticmaalaa, laakiin mulxidiintu macaanida u isticmaalaan waxaa ka mid ah la dhahdo abiica waa ashyaada lafteeda. Abiica waa shayga laftiisa, samada lafteeda abiica, dhulka laftiisa abiica, badaha, dadka, xoolaha, sidaa. Abiica waa alashyaau nafsuha caynuha. Marka waayo shaygu markaa marka la dhahdo dabeecadda abuurtay macnaheedu muxuu noqonaya? Isagaa is abuuray. Isagaa is abuurayna intaan sharciba la gaadhin caqligaa diidaya. Mamuu jirana siduu isu abuuray, lianna hada yastalzimu dowr. Arrinta noocaasa iska daba wareeg meeluu ku dhammaado aan lahayn ee arrinta noocaasiya ka dhalanaya. Marka shay aan isaguba jirin siduu wuxu jirsiin karaa? Oo dabeecaddu waa shayga qofka laftiisa weyaan dabeecaddu, qofkiina isagaa is abuuray oo mabuu jirina siduu isagu isu abuuray. Inuu wax abuuru wax sameeyaa ficil isaga uu ka soo fulo soo kama horeyso horta mid jira inuu noqdo, markaa maba jirin. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Wax abuurayba iyadoona jirin shaygu iskama samaysmi karo. Hada mukhaalif lisunati illahi subxana wa tacaala. Isagaa is abuurayna lama odhan karo, isagu mabuu jirina sidee ayuu isu abuuray. Qaarkooda mulxidiinta ka midii abiica waxay ku fasiraan qawaaniin yani kowniya oo muahira fi lcaalam, qawaaniin macnaa caalamkan ka jirta, qawaaniin fiisaa'iya tusaale ahaan, qawaaniin fiisigiiska ku saabsan dabeecadda. Markaa qawaaniintaasaan uga jeedna. Marka qawaaniintaasi dee wax badanoo ka midii inay jirto ma diidanin, laakiin qawaaniintu waxba may jirsiin iyadu, ee shay jira habka uu u yaalo iyo sida hadduu noolo yahay uu u nool yahay iyo sida u socdo iyo qaabka adduunyada u joogo ayuunbay qawaaniintani suuraynaysaa. Waa yana waa ashyaa munadima lishay almawjuud almakhluuq, laakiin dee wax isagu wax sameeye wax abuuray qawaaniintaasi ma noqon karto. Marka su-aal buu weydiy waxa ayna abiicatu ya makhduulu id wujidu, dabeecaddanaad sheegaysaa xaggay joogtay iyadu markii la jirsiiyey ee la abuurayay makhluuqaadka? Dabeecaddu xaggay joogtay markii samada waxa weyaan la abuurayay? Haddaad tiraa samada lafteeda weyaan dabeecaddu xaggay joogtay, qawaaniinta iyo arrimaha fiisigiisa ku saabsan ee samada la xidhiidha xaggay yaaleen markii samada Ilaahay subxana wa tacaala uu abuurayey? Waay.
Wuxuu yihi wamaa majallaatuhum, majalladahooda iyo jaraa-idkoodu maaha wirdi halkaan u arooro, walaa sadri halkaan ka fulana maaha, walaa limuctaniqiiha, waxa ku yaala kuwa aaminsanna uma sugnaan yadun ay nasiibun qaybi fi lfalaaxi, liibaanta adduunya aakhiro wax nasiib uguma sugnaan. Marka wuxuu sheegayaa aalada waa waktigiisii ay u isticmaali jireen inta u badan faafinta ilxaadka iyo shubahaadka iyo qurxinta shahawaadka iyo la dagaalanka caqiidada saxda ah iyo akhlaaqda wanaagsan inay ahayd mujallaadka, manaa jaraaid ayaa waktigaa la qori jiray. Hadda halkii jaraaidka maxaa galay? Qanawaad telefisyooniya ayaa soo baxay. Kuwiiba hadda laga sii guuraya, maxaa loo guuray? Qanawaadkan waxa weeyaan kale ee wasaa'il tawaasul ijtimaaciga ay yidhaahdaan, kuwaasaa galay. Marbana qaar cusub ayaa soo kordhaya. Mar kasta oo qanawaadkaasi ay bataan, baadilkii loo isticmaalayey soo ifbixiisa iyo muuqashadiisa iyo faafitaankiisuna uu badanaya. Markaa sheekhu mujallaadka oo ah jaraa-idka wuxuu si gaara ugu carabaabay. Jaraa-idku waxay waktigiisii aaladii u badnaydee baadilka faafintiisa iyo la dagaalanka xaqa loo isticmaalayay. Marka wuxuu leeyahay anigu uma arooro, macnaa waxba uma doonto, cilmi iyo caqli iyo akhlaaq midna majallaadkooda kama raadiyo. Faaqidu shay laa yucطiih, qofku waxaanu hayn dee ma bixiyo. Ninkaad kaba ka tolanaysa horta kabihiisaa la eegaa. Marka mid isagiiba mulxid ah ama calmaani ah ama caqlaani ah oo nusuusta iyo aragtidiisu ay la xoog badan tahay o ay la saxan tahay, iyo mid waxa weeyaan shahawaani ah oo shahawaadka dadka u qurxinaya oo faafinaya, intaas ayuunbaa majaladaadkoodana intaas ayuunbaa ku qoran iyo jaraa-idkooda. Marka anigu ma aroora buuri. Waana siday shareecadu ina amartay oo ahlulbaatilka iyo wasaa'ilkoodaba nooca yihiinba waa laga fogaadaa. Haddaad dee ceel sumaysan ku aroorto, te waad ku sumoobaysaa, soo maha? Mid dhooqo aja haddaad ku aroortana dee wixii ku jira umaad ka cabaysa. Wa kullu inaain biladii fiihi yandaxu, weel waliba wixii lagu shuba ayuu dhididaa, soo maha? Marka noocaas ayay noqonaysaa. Shareecaduna waxayna amartay in ahlubaatilka iyo qanawaadkooda iyo mawaaridooda waxba in laga fogaado. Mana aha taasi qofka in la quursanayo oo la leeyahay. Dadka qaarkood xaqa markay la dagaalamayaan waxay markaa isticmaalaan dacaayad. Imika arkaysa sheekhu in wamaa majalaatum wirdi walaa sadri, nusuustana waad garanaysaan ahlu shubahaadka in laga fogaado tilmaamaysa, iyo salafku nusuustaas siday u fahmeen, siday ula dhaqmeen. Marka dad baa si mabda'a noocaase, asalka noocaasee shareecadu u sheegtay si qofka diintiisa loogu ilaaliyo, ayay si kale kugu sawirayaan. Waxay ku odhanayaan waxa weeyaan waa container baa lagugu xidhay, container ayaa lagugu xidhay, jeel baa lagu geliyey, qof xora noqo. Ayib, nabigu calayh salatu salaam wuxuu yihi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Maxaynu ku sameynaa xadiidkaas? Ma ahlulmacaasigunbuu ka hadlaya, ka khamriga cabe iyo ka waxada iyo ka akhlaaq xumada ku sifaysan, kuwaasunbuu ka hadlaya, mise qof walba? Qofkaad la saaxiibaysaad, la fadhiisanaysaad, la rafiiqaysaad, la soconaysaa, saameyn buu kugu yeelanaya, soo macnuu maaha? Markaa dooro oo xulo saaxiib wanaagsan. Maanu intaa xadiidka macnihiisu hayn? Intaa haddii lagu dhahdo ma container baa lagu geliyey, ya jeel baa lagu geliyey, miyaa lagu xidhxidhay? Ka hadalkaa nebiga kuu sheegay almaru calaa diini khaliilihi, khaliilkaagu hadduu suufi noqdo waxay u badan tahay inuu suufinimada kugu tallaalo. Hadduu jahmi noqdo, hadduu muctazili noqdo, hadduu khaariji noqdo, hadduu murji noqdo, hadduu noqdo waxa weyaan ashcari, hadduu noqdo mid khamriga caba, hadduu noqdo taariku salaad, inuu kugu tallaalay u badantay. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa ana asaaxiba yu'athiru fi saaxibihi, saaxiibku saaxiibkii inuu saameyn ku leeyay, intaasuu tilmaamaya, soo ma? Marka maka hadalkaa nebiga kuu sheegay baa jeel ku gelinaya oo ku addoonsanaya oo maslaxadaadii iyo dantaadii kaa hortaagan, mise ka kule anigo laysma xidhxidhee, qof xora noqo oo cid walba la saaxiib, cid walba dhegayso, cid walba iska raac. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, labadaa keebaa naasixa, keebaa sharcigii iyo sunnihii nebiga calayh salatu salaam waafaqsan?
Qofku ha ka doodo, ha yidhaahdo anigu dadka xun in la yska ilaaliyo ee caqiide ahaan u xun ama itibaac ahaan u xun ama akhlaaq ahaan iyo suluuk ahaan u xun in la yska ilaaliyo, lala fadhiisto, la dhegeysto waan ogolay, laakiin qofkaasi inuu noocaa yahay kuguma waafaqsani. Qofkaas waa qof asalkii kugu waafaqsan, laakiin tadbiiq mucayana kaala doodaya, soo ma? Lakiin bal qofkan taqriirinayo wax asalkii shareecadu ay dhigtay si cad uga hor imanaya ka hor kulanyo, ha isxidhxidhin, cidhiidhi ha isgelinin, waasiciyo qaado, cid walba raac, cid walba wax la wad, cid walba dhegeyso. Ayib, sidaan u fasirnaa, saan ugu dhaqanaa qowla nabiy almaru calaa diini khaliil falyandur axadukum man yukhaalif, saan ugu dhaqanaa qowla nabiy calayh isalaatu wasalaam uu yihi markuu ka hadlayay jaliiska, mathalu jaliis saalix wa mathalu jaliisi su. Soo jaliis macnaheed waa saaxibkii, sooma? Qofkii lala saaxiibaye, lala rafiiqaye, lala fadhiisanayey, soo ma? Laba u kala qaaday nebigu alayh salatu salaam, miduu dhiiri geliyey oo jaliis saalix. Jaliis saalix waa ka xaamil miski, faima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan ayiba. Jaliisu suugina nebigu muxuu yihi? Waa ka naafik ilkiir, ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Macnaha xadiidku waa maxay? Mid inaad la fadhiisato, aada la saaxiibto, aad ka ag dhowaato ayaa lagugu dhiiri gelinaya. Midna iska ilaali baa lagu leeyahy. Nebigu mid dharka kaa gubaya ama ur qarmuun ay kaa soo gaadhayso oo saameyn xun kugu yeelanayo kuleeyahy la fadhiiso. Haddii qofku uu sidaa la sheegayo, xornimadaa la sheegayo uu ku dhaqmayo, cid walba iskala fadhiisanayo, muxuu nebigu calayh salatu salaam dadkii labadaa ugu kala qaaday? Dadkiibuu nebigu calayh salatu salam labadaa u kala qaaday. Salafkuna kutubu sunna eega, kutubu sunna maxaa ku qoran? Maxay diintooda ugu badbaaday? Shubahaadkii ahlulbidaci ahlu zayq inay kaga badbaadeen taladaa nebiga calayh salatu wasalaam ayay qaateen, iyagoo culimaabay dhegaysigooda iska ilaalinayeen oo aanay dhegtooda waxa weyan aanay u furayn oo aanay waxa weeyaan la saaxiib ahayn. Asalku kaasuu ahaa. Inta badan waxaa laga yaabaya waxyaabo shubahaad yaryar oo waqaa'icu acyaana ama asbaab gaara leh ayaa laga yaabaa in la isku dayo asalkaa in lagu buriyo. Taasina wax saxa maaha. Waa inaad kala garato ma huwa alaslu fi hadi lmas'ala iyo maxaa ah farac xukum gaara leh oo la odhan karo sabab gooniya buu leeyahy, ama waa waaqicatu cayn, ama waxa weeyaan arrimo kale ayaa arrintaas awgood saas ay ugu dhacday la odhan karo. Lakin maxaa asala? Marka koowaad waa inaad barato ma huwa alaslu fi hadi lmas'ala, ma huwa alaslu fi mucaamalati, fi mujaalasati ahli zayq waaldalaal, noocay doonay ha noqdaan. Waxyaaba la yaabka waxaa ka mid a qolooyinkan xarakiyiintu dadkii bay laba u kala qaadeen. Nooca koobaad waa ahlulfisq, waa dadkaa sameynaya macaasida shahwadda iyo doonista naftu ay ku qaaday. Khamri buu cabbaa, wuu zinaystaa tusaale ahaan, waxbuu xadaa, kaa nusuustanay ku dabaqayaan. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif, iska ilaali, hala saaxiibi, waa ninkaasi nin hagaagsan maaha, waayo ninkaa khamriga cabbuu raacaa. Nooca labaad waa nooca bidaca ku sifaysan iyo shubahaadka. Iyaga nusuustan in lagu dabaqo ma ogola, waxay leeyihiin hal la iswato kuwa iyaga dadka ahludiinkaa baa laga hadlay. Intaas jeer baan arkay anu masaa'ishan ka hadlaya qaar ku tacliiqinaya oo leh baleeg mar walba muslimiin buu ka hadlaya. Mar walba muslimiin kama hadale, gaalla waa ka hadalaa, mulxid baan ka hadalaa, calmaani baan ka hadalaa, muslimiinta khaldanna waan ka hadalaa. Muslimka markaa dadka diintooda ka fitnaynaya baana u awleysan in dadka muslimiinta looga digo. Waa dadka muslimiinta ay sida haalibkaa gaalada way ka foojigan yihin, soo ma? Yuhuudi ama nasraani intuu ku yimaado inuu diintaada ka kaalay uu ku idhaahdo, taa uu kugula soo dhiiradaa way yarta. Hadday dhacdana dee qofka muslimka ah xataa hadduu min caamati innaas diintaada waxba ka aqoon, ruuxa igala tag buu odhanaya. Laakiin qof muslima bidac iyo dalaalaadka uu faafinayey diin kaaga dhigaya, kuu qurxinaya, kule waa maxabadii nebiga, waa ixtiraamkii awliyada, sifaatkan aan leeyaan la sugin, waa min baabi tanziih illaah, kuwaasi waa inkaar bay qabaan, ilaahay bay ninoo kale ka dhigayaanoo Khalqiga ay ku shabahayaan, kaasaa u awleysan dadka muslimiinta in looga digo. Salafkana dariiqoodu saas ah, orada kutubtooda eeg, kutubta ay gaale iyo kaga hadlayaan digis ay ka digayaan, iyo kutubta ay muslimiin munxarifiin oo muslimiinta luminaya ay kaga hadlayaan, bal adiguba eego keebaa badan. Maxaan salafiyiin ka nidi haddaanan salafka ku daynayn? Masaaishan kuwa kaleba haddaanan kaga dayn, maxaan u sheeganayna salafiyiin, maxaan u sheeganayna? Marka waa gariib weeye. Wuxuu yihi wamaa majalaatuhu, majaladahood iyo jaraaidkoodu maha wirdi halkan ku walaa sadri, halkan ka fulayana ma halka dee ku aroortunbaad ka fushaa, ceelkaad ku aroortunbaad ka fushaa marka dambena. Wamaa limuctaniqiiha, jaraaidkooda waxaa ku yaalla kuwa aaminsan uma sugnaan, yadun nasiib uma sugnaan, fi lfalaaxi liibaanta adduunya aakhiro uguma sugnaan. Dabeetana wuu samey, wuxu uhi id cilaa yudkhiluuna, waxay gelinayaan biha ay fiihaa jaraaidkoodaas caadaatihim bay gelinayaan, wixii iyaga caado ahaa bay ku qorayaan, iyo wasajaayaahum akhlaaqahoodii, wa xukma dawaaqiitin bay gelinayaan, dawaaqiid xukumkood, dawaaqiiddaasoo lahum iyaga u sugnaaday. Turituu kuwa waa la eriyey, manaa ilahay raxmaddiisa waa laga eriyey kuwa sifadoodu sidaasi ay tahay. Marka wuxuu leeyahy caqaa'id faasida iyo caadaad xun oo dhaqamadii islaamka khilaafsan ayay jaraaidkaa ku qorayaan. Waxa kaloo ay ku qorayaan wax xukumkii ilaahay khilaafsan. Kullu xukmin oo mukhaalif lixukmi illaahi waa xukmu taaquutin weeye, waana kufri, waana dulmi, waana fisqi. Qawaaniin bay markaa dejinayaan, ay ammaanayaan oo shareecada ka hor imayso jaraaidka ay ku faafinayaan. Sababta markaa aanan ugu aroorahayn waa taa weeye, baatilkaa ku qoran awgii ayaan isaga ilaalinayaa buuri. Muxasiniina waa kuwo qurxinaya laha iyada, musayiniin laha, kaymaa taruuja, si ay ugu socoto oo suuqa ay ugu yeelato, calaa cumyi albasaa'iri, kuwa xagga qalbiga ka indhala, oo miman ciddii ka mida faatahu rushdu, hanuunku waxa weeyaan uu seegay. Marka albasaa'ir waa jamcu basiira, basiiraduna waa quwat lidraak, waa qofka inuu garaadkiisu xoog badan yahay, wa quwat lfitna walcilmi walkhibra, cilmigiisa iyo soo jeedkiisa iyo khibradda ashyaada u leeyahayna ay xoog badan tahay. Marka cumyu lbasaa'ir waa kuwa quwat lcilmi iyo quwat lkhibra iyo quwat lidraak iyo quwat lfitna ay ka maqan tahay weeye. Marka wuxuu leeyahay ahlubaatilka waxaa lagu yaqaanaa baatilka way kuu qurxinayaan, waana sida Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa meelo badan oo kamida waxa weeyaan uu ku sheegay in ahlubaatilku baatilkooda waxa ay qurxiyaan, zukhrufa alqawli guruura, waa hadal markaa la qurxiyey. Waayo sidaynu duruus hore ku sheegnay, annufuusu laa taqbalu albaatil almaxda, nufuustu ma aqbasho baatil barax tiran. Baatilka markaa maxay ku aqbashaa nufuustu? Lishayin fiiha min alxaq, wax baatilka ku jira oo xaqa. Walihada ahlubaatilku noocay doonayaan ba ha noqdaan, maxay sameeyaan? Taxsiin iyo tazyiin lilbaatil, maxay ku qurxiyaan? Wax naftu aqbalayso inay raaciyaan. Sababtay u qurxinayaana sidiisa ay ugu sheegi laayihiin, xaqiiqadiisa ay u muujin laayihin waa maxay? Kaymaa taruuja calaa cumyi albasaa'iri, ee kay taruuja calaa cumyi albasaa'ir, kuwa aqoontooda iyo soo jeedkooda iyo khibradoodu iyo garaadkoodu uu yar yahay si ay suuq ugu yeelato ay sidaa u yeelaan. Qof marka horeba aan aqoon lahayn oon khibrad baatilka u lahayn, iimaankiisa iyo hanuunkiisuna aanu qawi ahayn, ayaa waxaasi agtiisa ay suuq ku yeeshaan oo sababtiisa u luma. Min ajli dalika, kaa aan soo sheegay awgii, waa inay majallaadkooda iyo jaraa'idkooda ku qoraan baatil, baatilkaana ay qurxiyaan ay dhaldhalaaliyaan, ayaa qad adxaa zanaadiqatun, ayaa la helay zanaadiqo kaiirun fara badan weliba. Hum iyagu lisabiili lghayi, waddadii lumitaanka ayay qad qasaduu, ayay u qasdiyeen. Macnaa in dadka muslimiinta ah dhexdooda laga helo zanaadiqo iyo kuwo dalaal ku sifoobay, waxyaabaha keene waxaa ka mida baatilkaa dadka loo qurxiyey, saaxibu bidca uu qurxiyey ama saaxibu shahawaat uu qurxiyey, taas ayaa sabab u ah.
In zanaadiqo fara badan dadka muslimiinta dhexdooda laga helo, dad muslimiin ahaan jira ay zanaadiqo noqdaan, calmaaniyiin ay noqdaan, oo qaar diinta waxa weyan ay ka ridoobaan. Shubahaadka noocaase loo qurxinayo ayaa sabab u noqday. Kuwa markaa shubahaadkaasi raacayna waa kuwo waxa weeyaan wadadii xaqa ka leexday oo tii baatilka u qastiyey. Iminka markii ay shuyuuciyadu soo baxday, dad fara badanoo muslimiina baa raacay. Inay raacaanna maxaa keenay? Shuuciyada waa la buunbuuninayay, idaacadaha laga sheegayey. Xataa Ruushku waxay lahaayeen, Midowgii Sofiyeet waxay lahaayeen idaacada af Soomaaliya ku hadasha, mabdaa shuuciyada lagu sharaxo oo lagu buunbuuniyo oo laga dhigo mabda dadka fuqarada ah u gargaaraya, ummadana isu celinaya, oo qasdi xagga dhaqaalaha la imanaya, dhexdhexaad xagga dhaqaalaha iyo cadaalad. Dad fara badan jaraa'id buu lahaa, Liilan iyo Marcus iyo ragga mabaadida noocaasa bilaabay, lagu faaniyo oo lagu ammaano. Arrinta noocaas maxay keentay? Dadkii muslimiinta ahaa ee cumyul basaa'irka ahaa, diintooda aan aqoon u lahayn, ee kuwaasina ay macalimiin u noqdeen. Oo dee inta badan Ruushkaa la geen jiray, gaar ahaan ragga sarkaalnimada loo tababarayo ciidamada, inay mabaadida noocaas ay qaataan ee arrinta noocaasi ay keentay, oo ay ka dhacdo dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalida aha dhexdooda nin iskuul macalinkaa oo leh Ilaahay ma jiro, bal hadduu jiray tusoo taabsi. Ilxaadka noocaasa ayaa la gaadhsiiyey, waxaana lagu gaadhsiiyey baadilka iyo mabda'a kufriga ee ilxaadiga ah, waxa weeyaan ashuyuuciya almulxida, faafinta dhexdooda lagu faafiyey ee loo qurxiyey ayaa heerkaasi lagu gaadhsiiyey. Xataa carabtii shuuciyada noqotay, ishtirakiyada, Soomaalida way ka yaabeen. Raggii qaar Soomaalida ahaa ee madaxda ahaan jiray qaarkood mabaadida noocaasa markii hore ku saamoobay, markii dambe kolley marar hore BBC du rag fara badan wareystay baan anigu dhegeystay, hadalladaasina way duuban yihin. Waxay yidhaahdeen markaan u tagnay, tusaale ahaan kuwii shuuciyada qaatay waxaa ka mid a Yamanta Koonfureed, gancadanta weliba aada ugu adkaa, waynala yaab, iyo kii Suuriya iyo Xaafid Alasad waynala yaabeen markaanu nidhi waxaanu qaadanay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Hanti wadaag qura iyo hanti wadaag cilmi ku dhisan baa sii kala daran. Ka cilmiga ku dhisan waa kan ilxaadka wata iyo Ilaahay ma jiro, walxayaatu maada, laa ilaha walxayaatu maada. Marka sida wareer dadkiin maan muslimiin ahayn, waxay nimankiinani waa cid walba waad dhaafteen, waad ka dheerayseen, Liilan iyo Marcus baad ee adinku la derajo tihiin, se waxaan idinka soconay oo nala yaabeen bay yidhahdeen. Marka in dadka qaar zanaadiqo noqdaan, shuuciyiin noqdaan, calmaaniyiin noqdaan, qaar diintii ka baxaan, waxaa sababay laba arrimood. Shubahaadkaa la faafiyey, jaraaid iyo idaacadiyo meel walba laga sii daayay, marka qaarkoodna taageero maaliya la raacinaya si dadka qulubtooda loo kasbay, iyo arrinka labaad oo ah dadkii oo maran, wax muqaawamo aan lahayn, cilmi iyo iimaan qawiye iyo soo jeed iyo baraarugsanaan iyo midnaba aan lahayn. Marka taasina maxay dhiiri gelinaysaa? In la yska ilaaliyo masaadirta baatilka iyo maraajicdiisa iyo qanawaadkiisa, si uu qofku diintiisa u ilaashado, iyo inuu qofka muslimkii noqdo muxasan bilcilmi walkhibrati walidraaki walfitna waliimaan, iimaan iyo cilmi iyo soo jeed iyo baraarugsanaan qofka muslimka ahi inuu lahaado. Allahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi waasxaabi ajmaciin.